Bismillaahi raxmaan raxiim. Fiidnimo wanaagsan meel kastaad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa telefishinka Bidhaan TV. Wararka ugu waaweyn aad ku maqli doontaan fiidnimadana waxaa ka mid ah ciidamada deegaanka ee macawisleyda iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa cashir lama filaan u dhigay kooxaha Al-Shabaab ee kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhaawaca iyo dhimashada ayaa kor u dhaafaya boqolaalo maanta lagu dilay deegaanka ee dagaalka oo ka dhacay ee Aboorey. Si walba ha noqotee, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanayo ayaa mar qura ka dullacay kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto oo waaweyn iyo wixii soo raaco inta aan ku guda jirno qodob wareegkeena ayaad ku maqli doontaan. Mar kale waxayna leeyahay fiidnimo wanaagsan meel kastaad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa telefishinka Bidhaan TV. Ku soo dhowaado qodobadaasi oo faahfaahsan. Si lama filaan ah ayay ciidamada macawiisleyda waxay uga war heleen mar qura in ay Aboorey qabsadeen waxaa ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ee Al-Shabaab, iyaga oo doonaya fariisimo culus inay halkaas ka samaystaan nana la dagaalamaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee, mar qura ayay ciidamada macawiisleyda ee beesha Xawaadle ayaa hubkooda u soo qalab aruursaday, ayaga oo halkaasi la socda ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Mar qura ayaa waxaa laga dhigay dugum daakum Aboorey iyo intii halkaasi ku sugnayd. Hase yeeshee, wararka waxay itibaaxayaan in dhimashadii ugu badneed iyo dhaawacii ugu badnaa abid la gaarsiiyo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo macawiisleyda lagu magacaabo ayaa si lama filaana waxay uga soo horbaxeen kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, Al-Shabaab. Hase yeeshee, dhacdadii ugu weyneed ayaa maanta halkaasi ka dhacday, waana dhacdadii ugu darneed ay la kulmaan intii ay la dagaalamayeen ciidamada deegaanka ee macawiisleyda loo yaqaano ee beesha Xawaadle ee sida gaarka u tababaran. Hase yeeshee, waxaa lama filaan ah in biyaha iyo saanada kaleeta ee ciidanka laga garabwado, waxaana la arkaya dumar dhowr ah oo askarta ka dhaawacanta iyo kuwa macawiisleyda dushooda ku qaadaya, qaarkoodna ay dharkooda u siibayeen. Hase yeeshee, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa durbaba amar culus waxa uu duldhigay saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo la doonayo in saanad ciidan la gaarsiiyo ciidamada halkaasi waqti xaadirkani kula dagaalamaya kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee, waa markii ugu horreysay oo dagaalkani socdo 5 saacadood oo kaamila. Hase yeeshee, kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ayaanan meeshaasi naf dhulka ula dhicin, mana jirto ilaa iyo hadda kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi iskaga baxsaday. Waxaa ilaa iyo farxadkooda la bursanayay ilaa iyo webiga jiinka ay ka gaarayaan. Hase yeeshee, markii ay rasaasta isdhex qaado ciidankan isdhex galay ayaa waxaa la arkayay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay iskula soo baxeen hubkii gacanka hadalka ah ee tuurayda sidaa u taqiinay. Hase yeeshee, deegaankani ayaa saakay waxa uu noqday deegaankii ugu horreeyey ee intaas oo tiro dhan lagu dilo Aboorey kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee, ciidamada macawiisleyda ayaa diidan inaysan mar qura laga qabsanin meel ay horey u xuraysteen, maadaama ay doonayaan inay dhulalka ay ayaga ay xuraysteen inaysan ku soo laabanin kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalkani ayaa mar qura waxa uu bilowday saake aroortii, ayagoo oo iska jijiifo Al-Shabaab ayaa laga duldhacay. Markaana dagaalka ayaa noqday mid jiho kasta looga yimaado kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Hal mar ayay isdhex qaaday xabadda. Hase yeeshee, hadda waqti xaadirkani Aboorey waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda loo yaqaano. Hase yeeshee, mar kale ayaa waxaa la doonayaa in Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Hiiraan, in qalalaaso ciidan laga fuliyo, maadaama la doonayo dhulkaasi in badan in uu ahaa kuwo seef ah oo ka dhan ah kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Balse dadyow doonayo in halkaasi mar labaad lagu soo celiyo kooxaha Al-Shabaab ayaa markaani waxa ay doonayaan in ay dhabarjibiyaan ciidamada macawiisleyda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya. Hase yeeshee, markaani waxa ay fahmeen in aysan noqon doonin xildhibaan ama wasiir ama madaxweyne in amarka ciidamadan ay ku dagaalamayaan aysan ka qaadan doonin ee iskood ay deegaanadooda u xuraysan doonaan. Hase yeeshee.
Haweenka, caruurta, gabowga ayaan loo kala harin dagaalka halkaasi maanta ka dhacay Aboorey, oo weliba in laysla dhaafay xabaddii gacmaha layskula tegay tooreydii oo naf dhulka ay dhici waysay, dukum daakum layska dhiga. Hase yeeshee ilaa hadda wararka ka imaanaya Aboorey ma cadda saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda tirada inta ay la eg tahay dhimashada iyo dhaawaca, balse waxaa la xaqiijinayaa kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya in tiro ilaa iyo 100 kor u dhaafayso in halkaasi looga dilay, saanad ciidan iyo gaadiidna looga qabsaday deegaanka Aboorey. Balse dagaalkani ayaa waxa uu socday 5 saacadood oo kaamil ah, waxa uuna galay markii ugu horreysay dagaal 5 saacadood socday ee isku hayaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda oo taabacsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalkani oo fooda ay isku dareen kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo mar qura isla jaan qaaday ayaa maanta libinta waxa ay ka heleen Aboorey ciidamadii xalaytu yimid ee kooxda Al-Shabaab. Mar qura ayaana saacado kooban gudahooda ay haysteen dib loola wareegay. Waxa ay tanna fariin u tahay beelaha kaleeta ee dega Shabeellada Dhexe oo wakhti xaadirkani la haysta dhulkooda oona dib loogu soo laabtay, maadaama ay tahay markii ugu dambeysay muddo 3 sano ah Masaajid Cali Guduudi ay dib u qabsadeen kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo haddeertaan ay gacan ku haynta Masjid Cali Guduud ay gacanta ku hayaan, balse dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso in ay mar kale ay la dagaalanto ayna ka bixiso Masjid Cali Guduud, oo weliba la diyaarinayo ciidamo hor leh oo la doonayo in halkaasi lagu soo ciribtiro kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Halkani waa telefishinka Bidhaan TV. Qodobada si iyo qowixii kale oo soo wajaho oo ka imaanayo Hiiraan, Beledweyne, gaar ahaan Aboorey, waxaad ku maqli doontaan qodobadayna xigo hadduu Eebbaweyne raalli ka noqday. Waxaa iniga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.